Abbaara 5:30 galabnimo ayaa dab ka kacay barakacyaasha magaalada Caynaba. Dabkani oo geysan khasaare nafeed ayaa gebi ahaanba gubay guryo tiro badan oo ay lahaayeen dadka barakacyaasha ee ku dhaqan kaamka magaalada Caynaba. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo u kurgalay sidii wax uga soo ogaan lahaa dabka ka kacay barakacyaasha ayaa waxaa iga warbixiyey bulshadii halkaasi ku sugnayd iyo weliba dadkii lahaa guryahaasi gubtay, waxayna xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saraarba ugu baaqeen in si degdega dandamis loola soo gaadho, maadaama iyagu gacantooda ku damiyeen dabkaasi. Goorma ayuu dabkani ka kacay halkan?
Wuxuu ka kacay dee waa 5:30 saac oo galabnimo.
Haye, cidimiyax ku noqotay?
Maye, wax dadi wax kuma noqon, laakiin xoolaa ku gubtay.
Haye.
Dee markaa wixii dee ay u dhisnaa iyo agabkii iyo wixii waa kaga gubteen iyo xoolaba. Maxay ay tahay, dabkuna waa kaa saameeyey xaafadada iska dhan iyo arli dhan baa dee gubtay.
Intee guri baa gubatay?
Kan saddex guri baa ka muuqda, dhowr iyo toban guri oo kalena dee adigu dabku wuu saameeyey baa laga yaabaa qiyaastii waddan dhan baa dee ololayey hadeer, laakiin reerkan aad iyo aad baa xoolo fara badan baa kaga dhintay meesha oo kaga gubtay.
Xukuumadda maxaad ugu baaqi?
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaa badan le inay dadka, maxay tahay, tabaalo helay, maxay tahay, guryo ka gubteen oo xoolihii kaga gubtay inay macnihii la soo gaadhaan dee, maxay tahay, guryo iyo wixii ay u qaban karayaanba iyo dabdamis. Gobolka Caynaba ee Saraar dabdamis ma laha miya? Waxa weeye dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gobolka Caynaba ee Saraar, maadaamaanu dabdamis lahayn, oo dabdamis loola soo gaadhaan. Sidoo kale nolol ma aha. Waxa weeye guryihi way wada gubteen oo guryo fara badan baa gubtay, guryo ciiddaa ka badan baa gubtay. Wax allaale wax lagu baktiyena waa lalaayay, meeshu biyo ma laha. Marka waxaan u baaqaynaa, xukuumadda ugu baaqaynaa dee inay nala soo gaadhaan, maxay tahay, biyo oo nala soo gaadhaan dabdamis.
In loo soo gudbo dadkan caawa gurma degdeg oo emergency in lala soo gaadho iyo meel ay u hoydaan oo la gacan qabto, biyo loo keeno, hoy meel ay seexdaan loo keeno oo ubadkii la kala kaxeeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dad waxba kuma noqonin, laakiin duunyo iyo moodba way ku gubteen. Guryo badan baa lagu waayey oo halkan ku ololay dhowr. Waxaan ku codsanaynaa mid soo gaadhin inay si degdega u soo gaadhaan oo loo sameeyo dabdamis degdega. Meeshan waa dad fara badan, 2000 oo qoys baa yaal. Dhowr jeer horena dabku uu ka kaco, hadeer qura maaha. Qolada dabdamiska iyo xukuumadda waxaan leenahay ha loo sameeyo gobolka Saraar dabdamis degdeg ah loo sameeyo aan leenahay.
Wuxuu ka kacay abaaro 5:30 meelaha. Waanu ku guulaysanay, dhowr iyo toban guri baa ololay. Dhowr iyo tobankii guri, maasha Allah, hadeerto baktiinay, dadna wax kuma noqon, laakiin dee duunyo ma kala hadhin, mood iyo noolba duunyo ma kala hadhin oo duunyo fara badan baa gubatay.
Waayahay, maxaa ku baktiseen?
Marka dabkaa waxaanu ku baktinay gamcayaga, dhowr iyo toban qof baa hadeer dhaawaca oo gubtay oo dabkaasu leefay. Gamcayagaanu ku baktinay. Xukuumadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa gobolku dabdabis buu u baahan yahay. Markii koowaad kaamkan kaam ee muu guban, markii koowaad muu guban, shan markii afraad iyo markii shanaad weeye ee dabkaas ka kaco. Waa buulasha isku dhowdhow iyo dadka isku dhowdhow. Markaa waxaanu odhan lahayn dabdamis la'aan meesha wax laala wax la wadi karaaba ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa dab ka qarxayay meherado iyo guryo ku yaala magaalada Caynaba, kuwaasoo ay bulshadu gacantooda ku daminaysay. Waxaana xusid mudan in gobolka Saraar aanu lahayn dandamis. Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.